Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan akhyaaray. Waqtigu waa sheyga keliya ee si siman loogu qaybiyey qof kasta oo naga mid ah, balse sida aan u isticmaalno ayaa si weyn u saameysa nolosheena. Maareynta waqtigu waa xirfad muhiim ah oo kaa caawin karta inaad gaarto yoolalkaaga, korna u qaaddo wax soo saarkaaga, iyo inaad hesho waqti dheeri ah oo aad noloshaada ugu raaxaysato. Haddii aad la tacaalayso jadwalkaaga oo buuxa ama aad raadinayso hab lagu wanaajiyo maareynta howlahaaga maalinlaha ah, waxaa muhiim ah in aad barato sida loo maareeyo waqtiga, waana tallaabo kugu hoggaamin karta nolol leh ujeedo iyo dheelitirnaan. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Muuqaalkeenan waxaan ku falanqeyn doonaa xirfadda nolosha lagu horumariyo, taasoo ah muhiimadda maareynta waqtiga iyo sida uu u horseedi karo guul iyo dheelitirnaan nolosha ah. Kusoo dhowaada mowduuceena. Waqtigu waa hantida keliya ee aan dhammaanteen si siman u wada helno, laakiin sida aan u maareyno ayaa si weyn u kala sooca nolosheena. Maareynta waqtigu ma aha oo keliya in lagu gaaro wax soo saar sare, laakiin waa hab aad noloshaada ugu abuureyso dheelitirnaan. Maareynta waqtiga waa xirfadda nolosha lagu horumariyo, qorsheynta waqtiga iyo ka hortagga dib u dhaca. U maareynta waqtigaaga si waxtar leh waxay bilaabataa markaad barato inaad qorshaysato. Qorshe wanaagsan ayaa kaa caawinaya inaad si cad u aragto yoolalkaaga iyo inaad u kala horumariso howlahaaga. Hababka sida liisaska howlaha iyo isticmaalka jadwalada waxay kuu oggolaanayaan inaad maalin kasta u kala horumariso howlahaaga, taas oo keenta inaad gaarto yoolalkaaga si wax ku ool ah. Qorsheynta waxay sidoo kale yareynaysaa suurtagalnimada dib u dhaca oo inta badan ah cadowga ugu weyn ee wax soo saarka. Dib u dhacu waa caqabadda ugu weyn ee dadka ka hor istaagta inay ku guuleystaan yoolka ay hiigsanayaan. Dib u dhacu badanaa wuxuu ku yimaadaa cabsi, guuldarro, caajisnimo ama welwelka howlaha culus. Si taas loola dagaallamo, waxaa muhiim ah in la isticmaalo habab kala duwan, kuwaas oo kuu oggolaanaya inaad u shaqeyso si xooggan weliba waqti kooban, adigoo ku xijinaya nasasho yar. Marka aad qabato qayb yar oo ka mid ah shaqada, waxaad dareemaysaa dhiirigelin iyo awood inaad sii waddo hawsha ilaa aad ka dhammaystirto. Markaad si hufan u maareyso waqtigaaga, waxaad ka faa'iidi doontaa faa'iidooyin badan oo isugu jira kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba. Waxaad awoodi doontaa in aad waqti yar ku qabato howlo badan, taas oo ku siinaysa in uu kuu soo haro waqti badan oo aad ku raaxaysato noloshaada shakhsiga ah. Maareynta waqtiga waxay kuu oggolaanaysaa inaad wax ka qabato walbahaarka iyo daalka, iyada oo kuu keenaysa nolol caafimaad leh oo isku dheelitiran. Waxay sidoo kale kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto waxyaabaha ugu muhiimsan noloshaada, taas oo keenta inaad guulo waaweyn gaarto. Gabagabadii, maareynta waqtigu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee nolosha, waana hab aad noloshaada ugu keeni karto dheelitirnaan, guul iyo farxad. Marka aad barato sida waqtigaaga si wanaagsan loogu maareeyo, waxaad noqon doontaa qof si wanaagsan u qorshaysan, si wax ku ool ahna u shaqaysta, iyo qof isku dheelitiran. Xusuusnow, waqtigu waa hanti aan la soo celin karin. Sida aad u isticmaasho ayaa go'aamin doonta tayada noloshaada mustaqbalka. Ku dadaal inaad waqtigaaga si wanaagsan u maareyso si aad noloshaada ugu soo kordhiso farxad, guul iyo dheelitirnaan. Mowduuceena halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.